Waxaa saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Talyaaniga, waxaana wafdigaasi ka soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Xoog iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada gobolka Saaxil iyo weliba madax kale oo ka socota dhinaca xukuumadda Somaliland. Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa ka mid ahaa safiiro Talyaaniga, safiirka Talyaaniga u fadhiya dalka Kenya iyo guddi ka tirsan guddida deeqaha iyo caawimooyinka dalka Talyaaniga. Waxaana la sheegay in ay wafdigani kasoo kici timeen saaka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waxaa saxaafadda war ka siiyey wafdigan iyo waxa ay u socdaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Talyaanigu maanta uu ku yimid Somaliland waxa weeye in uu u kuurgalo, wadahadallo la yeesho xukuumadda Somaliland arrimaheeda xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo nabadgelyada intaba. Waxayna arrintani muujinaysaa xidhiirka sii ballaaranaya ee xukuumadda Somaliland ay la leedahay beesha caalamka. Aad baanan ugu faraxsannahay maanta wafdigan ballaaran ee Talyaaniga ah ee uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddu ee maanta dalka ku yimid, oo aanu rajaynayno arrintaasi in ay keento in wada shaqaynta iyo xidhiirka ka dhexeeya Talyaaniga iyo Somaliland oo muddo fara badan ka maqnaa saaxadda siyaasadda in maanta yimaado dalka Somaliland waxay tahay arrin aan aad iyo aad u soo dhaweynayno.
Kadibna waxaa wafdigaa loo gelbiyey dhinaca iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, Somali Channel, magaalada Berbera.